Waxa inoo bilaabmay maalmihii khayrka badnaa, maalmuhu Ilaahay adduunka ugu jecel yahay. Yacni maalmuhu Ilaahay yidhi walfajri walayaalin cashri. Yacni maalmahan qiimaha badan maxaynu kaga faa'iidaysan karaynaa? Yacni waxaa jira afar shay oo muhiim ah oo aynu maalmahan khayrka badan uga faa'iidaysan karno. Ta koobaad waxa weeyaan badino taxmiidda, tahliisha iyo takbiirta. Alxamdulilah, walaa ilaaha illa Allah, walaahu akbar. Yacni dikrigaasoo kale inaynu badino. Maalmaha waa maalmo waaweyn oo qiimo badan, marka inaynu maalmahan badino dikriga aad bay muhiim u tahay. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee caawinaya waxa weeyaan si guud inaynu yacni sunnayaasha ku dadaalno. Markaynu faralkeena dhammaystirnayno sunnayaasha, hadday salaada leylka tahay, hadday salaada duxada tahay, yacni inaynu sunnayaasha ama nawaafisha waxa loo yaqaano ku dadaalno aad bay muhiim u tahay maalmahan qiimaha badan leh. Duco noqoto, haddii ay quraan noqoto, haddii ay sadaqa noqoto, yacni camal kastood maalmahan qabataa waa ka fadli badan yahay maalmaha kale. Marka isku day yacni inaad ku dadaasho camal kasta oo wanaagsan oo Ilaahay ku dhaweynaya maalmahan. Waxaynu kaloo uga faa'iidaysanaynaa inaynu soonno maalinka Carafa iyo guud ahaan inaynu ducada ku dadaalno maalmahan qiimaha badan, dikriga inaynu wadno, sidoo kale ducada inaynu garab wadno. Ducaduna aad bay u qiimo badan tahay. Ducada aynu ku dadaalno maalmahan qiimaha badan leh, Ilaahay khayrkooda haynala kulmiyo, haynaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta.